ಸರ್, ಏನ್ ರೈಟ್ಸ್ ಸರ್ ನಮ್ ಬುರ್ಕಾ ತೆಗಿಯಕ್ಕೆ? ಯಾರ್ ರೈಟ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಗೆ ಬುರ್ಕಾ ತೆಗಿಯಕ್ಕೆ? ಇದೆಲ್ಲ ವರ್ಷ ವರ್ಷ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaad walaalaheyga qaaliga ah, aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay. Waxaa filayaa sida anigoo caafimaad qabo idinkugu soo laabtay inaad idinku caafimaad qabtiin igugu soo laaba doontiin insha Allah. Soo dhadhawaada. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar. Hadaa hore noola joogto, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeb walaalaheyga qaaliga ah. Intaas waa naga codsi iyo walaaltinimo. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga ah. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalaheyga qaaliga ah, video aad iyo aad u qiiro badan oo social media ku arka ayaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Sida videoga hordhiciisaba aa usoo aragteen, waa gabar Allahu akbar dhaheyso oo magaca rabbigeeda ku dhawaaqayso. Gabadhaasita gabar kale ma ahan, walaalaheyga qaaliga ah. Gabadhaas waxaa waaye gabar oo Hindi u dhalatay ama Hinduu ah, laakiin Islaam ah. Sidaa arkayseenbo, way xijaabneed, Allahu akbar ayayna ku dhawaaqaysay. Sababta ka dambeysa maxaa waaye? Sababta ka dambeysa maxaa waaye ayaa isdhihi kartiin. Maxaa ku kalifay gabadhaasiti inay Allahu akbar dhahdo ee banaanbax calashaan iyada kaligeed ee sameyso? Wax kale maaha, waxaa ku kalifay iskuuladii Hindiga ku yiilay ee dhiganayeen gabdhaha Islaamka ayaa la dhahay sooma geli kartiin adiga oo xijaaban, waa inaa madaxiina soo qaawisiin sida gabdhaha kale oo Hinduuga, waa inaa usoo labisatiin, kadib ayaa iskuulka imaaneysiin. Marka sababtaas ayaa ka dambeyso inay gabadhaasiti banaan baxdo, inkasta ay weyso qof garab ku siiso, sababtoo ah waa arrin halis ah, arrin lagu degdegi karo ma ahan, sababtoo ah maxaa la dhihi jiray, wax walba ayay kala kulmi karta soo maahan nafsadeeda calaashaan in la dilo ama la dhaawaco, jirdil, waxyaabo badan ayay qoftaas oo kale la kulmi kartaa, sababtoo ah dadka kale oo gadaasheeda ka banaan baxaayo waxay ku dhawaaqaan ayagana diintooda Hinduuga ah iyo waxyaaba ay aaminsan yihiin. Subxaan Allah. Gabadhaneytan waa aragteen, ayadan diintan Islaamka ayay ku dhawaaqaysay, Allahu akbar ayay dhahaysay. Qof xijaaban ayayna ahayd oo asturan, maasha Allah. Sababtaasita ayayna u banaan baxaysay maadaama iskuuladii loo diiday oo la dhahay isa soo qaawiye, madaxiina soo qaawiye, adigoo xijaaban ama asturan sooma geli kartiin, gabdhaha kalena waxbarashadooda way imaan karaan. Taas ayaa ku sababtay. Marka wallaahi muslimiinta meel walba ay joogaan qaarkood way iska dhibaateysan yihiin. Dhibaatooyin saana wadamanka shisheeye way ka dhacdaa. Gabadha sidee rabtay u xijaabi karin, xataa xijaabka weyn wadaman Afrika kamid oo loo ogoleyn ayaa jiro. Xijaab yaroo qoorta ilaa qoorta ah ay gabdhaha xirtaan iyo goono gaaban oo jilbaha ku joogto, surwaal dheer oo cadaan ah oo maxaa la dhihi jiray isna caadi iska ah, laakiin jirkooda meel ma ka banaan, laakiin xoogaa waa la gaagaabiyey. Waa fahanteen soo maha? Xijaab dheer iyo asturnaan oo maxaa la dhihi jiray xijaab dheer oo dhulka jiidaya iyo cabaayado waaweyn iyo waxaas xataa wadamanka Afrika kamid ah aaba la ogoleen, laakiin waa la asturan yahay, alxamdulilah. Laakiin hadda ayaga waxaa la dhahay waa inaa xijaabka iska soo dhigtiin, saas darteed ayay u banaan bixeysay. Iskuulkeeda intay mooto ku imaateena gashay iskuulkeeda ayagoo laga daba qaylinayo. Marka meel walbo muslimiinta way iskaga dhibaateysan yihiin. Aa u duceyno insha Allah, isku duceyno.
Islaamka dhammaan Ilaahay ha ka dhigo kuwii isjeclaado, qalbigooda isku furo oo hal hal qof inay noqdaan Ilaahay ha ka dhigo. Marka waa mahadsantiin walaalihii qaaliga. Fiidiyogaas ita aad iyo aad ii soo jiitay. Markaas sitaas dhahay, maadaama fiidiyogan ka heshay gabadhaas dhiirigelinteeda, walaalahaagana la wadaag. Waxaa laga yaabaa dad xataa hadda wadanka Hindiya jooga inay daawanayaan si ay gabadhaas garab u siiyaan. Intaas ayaa ku caawi karaa, maadaama aniga aa u dhaweyn. Maanta hadaa la joogi lahaa waa la banaan bixi lahay. Marka walaalihii qaaliga, waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Fiidiyoga channelka sida u subscribe gareynaysiin, like-ga, commentiga quruxda badan, aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin. Mahadcelintiina ma dhamaanayso mar walbo insha Allah. Fiidiyoyaashiina cunto karinta hadda waa ka caajisanahay, laakiin insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Waxaa kaloo idin hayaa fiidiyoyaal, maxaa la dhihi jiray, qurxinta ah. Waa diyaari laakiin waa iska caajisana walaalaheyga qaaliga. Inaan soo geliyo ayaa rabaa insha Allah. Nafaqooyin timaha bixinayo, xataa saliid oo timaha bixinaysa ayaa idin hayaa. Hadaa jeceshihiin, qaybta commentiga kusoo codsada inaan idiin soo geliyo insha Allah. Timaha aad iyo aad ay u bixinaysaa. Waa saliid aad iyo aad u fiican, waxyaabaha laga sameeyey aad u fara badan yihiin, nadiif ah insha Allah. Aniga ayaa tijaabiye, waa isticmaalay. Timaha go'go'aayo, jajabka, siisiibka, waxyaabahaas oo dhan way kaa baabi'inaysaa, wayna kuu bixinaysaa. Xataa rag way marsan karaan, ragga oo timaha ka hadhaadeen ama bidaarta leh way isticmaali karaan. Timaha aad ayay usoo bixinaysaa, way shaqaynaysaa insha Allah. Sida loo isticmaalayo iyo jadwalka ana insha Allah idinla soo socodsiin doono. Haddaa fiidiyoganeeti subscribe, like, share, wax walba aa ka arko, qaybta commentiga kusoo codsada haddaa jeceshihiin inaan idiin soo geliyo saliidaaseeti. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Mar walbo adika ayaa wax idinku nahay insha Allah. Waa dadaalayaa, adikana dadaala insha Allah. Walaalaheyga qaaliga eh, kuwii garab isa siiyo Ilaahay hanaga dhigo. Anigana garab ayaa idin siinaya. Waxyaabaha jeceshihiin iyo waxyaabaha aan ka faa'iide waa idinla wadaagayaa. Adigana insha Allah fiidiyoga haduu idin soo gaaro, subscribe-ka, like-ga, share-ka, comment qurux badan insha Allah. Sidaas ayaa noo balama. Mac salaama walaalaheyga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.